Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay idiin soo jeedin doonta anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kulan lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada dalka Jabuuti ayaa sameeyay hal abuur ganacsi iyagoo dhiirigelin uga dhigaya dhammaan dhalinyarada geeska Afrika. Saraakiisha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo kulan lagu dardargelinayo howlgallada ku yeeshay magaalada Cadaado. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maxkamadda ugu sarreysa Malawi ayaa dhageysanaysa natiijada doorashada madaxweynaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Kulan lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa warkan inooga soo diray dalkaasi waryaheena Cabdulaahi Ibraahim Dasar.
Xaflad lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo qaban qaabayay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, waxaana xafladda ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, iyagoo u jeediyey gudoomiyaha hadallo isugu jiray talooyin iyo goobaabin.
Gudoomiyaha ka dhawaaw Cape Town, ka dhawaaw umadka jeel oo eedkeen fadaasu oo meelaraay geeka tumila masac inta surnayti ilaa ayaata xilligan la roogo inta keen fadhiyado dhaxanta Cape Town meelaraay dhaxan la iska halaayo karo mee walaayo inta surnyino inta fadhiyaan jeelaan adakiin qabaan.
Marka waxaa aada noo soo jiidatay oo aad aan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha fursadda uuna siiyey, ayadoo weliba naloo sheegay su-aalaha xataa si open ah inay u furnaan doonaan. Marka waa arrin oo si qaas aan ugu mahadcelinayno.
Gudoomiye Faylante, magaalada Cape Town ha ka dhawaaw.
Waxaan rajaynayaa in mataqaana masajka aan shacbigan ay wataan in ay ininkana aan noo gudbisiin baarlamaanka guddoomiyihii joogo.
Ammaankii waddanka waxaad moodaa kasoo reyn ma laha, khaasatan caasimaddii. Caasimaduna waa madaxii waddanka.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in guddoomiyuhu aada ugu faraxsan yahay la kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaashihii aada ogolaatay inaad meeshooda kusoo booqato. Guddoomiyaha dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma jeclana dadka looga sheekeeyo, wuxuu jecel yahay inuu hortaga asiga.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyay xafladda ayaa waxa uu mikrofonka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Annaga baarlamaanka Afrika markaan joogno, Soomaalideenna waxa weeye si gooniyaan ugu doonnaa. Laba qaraar baa baarlamaanka Soomaaliyana mid ka soo baxay, inaa ka warqabtaan in kale ma aqaan. Qaraarka asagaa waa qaraarkii sababay safarkii wasiir Jamaal Barrow halka ku yimid. Aana ku soo dhoweeyo guddoomiye Maxamed Mursal oo aan aaminsanahay inay muhiimad inuu idin yimaado.
Annaga halkaa waxaan u nimid inaan ka qayb galno shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga Afrika oo baarlamaanada Afrika ay kasoo qayb galeen. Runtii waxaa nasiib darro ah Afrika dhexdeeda in la yidhaahdo qof waddan ka soo tagay waddan kala tegay qaxooti waa in la yidhaahdo, waa meel aada u dambaysa. Marka sidii waxyaabahaasi oo dhan loogu gudbi lahaa ayaa qorshaha oo ahaa, xalkan uu uga imaan lahaa Afrika dhexdeeda uu uga imaan lahaa. Waxaad la socotaan baarlamaanka door weyn uu ku leeyahay dhinaca sharci dejinta. Hawshaas ayaan u nimid. Jiilkan cusub oo qaarkood halkan fadhiya oo jaamacada ka soo baxay shaqo la'aanta iyo kuwa hadda Xuseen uu noo sheegaya waxay u baahan yihiin in loo helo wacyigelin xoog badan oo berrito markay dib ugu noqdaan waddankooda siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhisay waddankooda.
Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayey ayaa waxa ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay waddankani Koonfur Afrika, waxaana caawa ay kala qayb qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed munaasabad iyaga lagu soo dhoweynayey, islamarkaana guddoomiyaha su'aalo ay ku weydiinayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dhalinyarada dalka Jabuuti ayaa sameeyay hal abuur ganacsi iyagoo dhiirigelin uga dhigaya dhammaan dhalinyarada Geeska Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa inooga soo diray dalka Jabuuti waryaheena Mikaa'iil Cabdirashiid Bare.
Iyadoo la xiriirto hal abuurka shaqo ee dhallinyarada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Kaahin Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada dalkani Jabuuti waxa uu bilaabay howl cusub oo ganacsi oo hal abuurka dhallinyarada bilow u ah. Dukaan weyn oo lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee dharka, islamarkaana lagu tolo dharka laf-ahaantiisa qaybaha kala duwan oo ku cusub dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu ahaa mid ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socota dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira xildhibaano iyo golaha wasiirada. Wasiir Cali Xasan Bahdoon, wasiirka cadaaladda, ayaa goobtaasi soo indhaindheeyey, waxa uuna uga mahadceliyey dhallinyaradii hal abuurkan keentay. Wasiirka ayaa waxaa uu xelinayay agaasimaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkani Jabuuti, Nagiib Maxamed Cabdalla Kaamil, iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada. Soo bandhigista hawshan cusub ee hal abuurka ayaanu waxaanu wax ka weydiinay Kaahin Maxamed Ibraahim, waxa uuna ka warbixinayaa sida hawshani ay ku suurta gashay.
Inta ka soo qayb gashay xafladdan aad bay u mahadsan yihiin. Intay cidday garab gashay la shaqeeyay aad bay wada mahadsan yihiin. Teeliyayaasha iyo raadiogaba aad baan ii salaamaya. Waxaan doonaya inaan sheego si fikirkan wuxuu igu yimiday. Waxaan arkay inaan samayn karo magazaanka ugu horeeya waddankan ee costume lagu sameeyo, la première marque djiboutienne. J'ai vu que waxaan arkay inaanay jirin. Waxay fikirkaygu ku yimiday maadaamaanay dukaamo noocaas oo kale aanay jirin inaan sameeyo anigu maarka ugu horeysa ee Jibuutiyaanka ee kostumada. Marka fikirkayga xaggaas iga yimiday. Insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan ateliergeyga xaggan aan ku wada sameeyo waxayga oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan ii sheego, reer waxaan ka dhashay horta reer commerçant aan ka dhashay oo shaqaysan jiray. Awowgay laga bilaabo aabbahay iyo aniga imika aan ku tala jiraa inaan troisième générationgii baan ahay. Dariiqii shaqada xaggay ka socotay maan la doonay inaan kasii wado hadduu Ilaahay la garab galo, insha Allah biidnillahi karim.
Waxaa sidoo kale iyana aan wax ka weydiina qaar ka mid a dhallinyaro kala duwan oo ka kala timid qaybaha kala duwan ee xaafadaha dalkani Jabuuti.
Sakwakilkananimi man magasin Le Tailor decsita costume saray an Jibuutiana yanawka haytimi cundawkay kada farxatay i kaaduna cunkac kakinahay et bonne continuation kaadu kakina.
مبروك، ألف مبروك كاهن، نبارك له على الدكان الجديد إن شاء الله الوطني، أول دكان في جيبوتي يصلح كوستيمات، ما شاء الله، ألف مبروك إن شاء الله، courage, bonne chance.
Mikael Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Bahda isboortiga Galmudug ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen ku bogaadiyey kaalinta horumarinta isboortiga ee dowladda Soomaaliya ay ka geysatay dhismaha garoonka ciyaaraha Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Deeqa Abuukar Jiinow.
Wasaaraha qaranka weliba waan jeclaan lahaa si kafool kafool inaan ugu mahad celiyo oo aan intaa hortiisa ugu mahad celiyo, balse adinka iga safiira ah, maxaan idhahdaa.
Waxa uu ahaa kulan ay dareen ahaan muujinayeen dhallinyaradan inay heleen madax dhegaysata baahida shacabka kana soo jawaabta codsiyadooda, taasoo ay ku tilmaameen mid soo noqota rajadooda. Horey dhallinyaradan oo Gaalkacyo jooga qaarkood waxay Ra'iisul Wasaare Kheyre ka dalbadeen ka qayb qaadashada dhismaha garoonka ciyaaraha Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, taasoo codsigooda uga soo jawaabay. Cabdinaafac Yaasac Macalin iyo Ceediid Maxamuud Cali waxay mahadcelin u jeediyeen madaxda qaranka, iyagoo tilmaamay in dhallinyarada door ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo soo celinta dhallinyarada kale ee aqligooda la xaday ee aaminsan fakarada xagjirnimada.
Inaan mahad ballaaran aan u jeedino xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Cali Khayre. Dhammaan waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaad nagu garab istaagteen oo aad u garateen qayb ka mida waajibaadkiinii laydkaga baahnaa.
Aad iyo aadaan waxaan u leeyahay ra-iisul wasaaraha waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa fariin kale oo inoo sheegay inaan ku daro hadalkayga.
Waxa uu yidhi iga gaarsiiya dhallinyarada Cadaado, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq, saddexdaas magaalo iyo Galmudug intii kaloo ay lacagtu ka dhimanaydna ayadana labada beriyo soo socota lacagtooda waa helaya.
Cadaado, Caabud Waaq, Dhuusamareeb iyo deegaano kale ayaa qayb ka ah in dowladda ay ka qayb qaadan doonto dhismaha garoomada ku yaala, waxayna taasi keeni kartaa nabadgelyo iyo isdhexgal bulsho.
Khayrow asluubiyo adaa sharaf ku sifaysan oo ballankii axdigii baad ka dhaway soo oofisay, Ilaahay ku garab qabay. Aamin yaa rab.
Deeqa Uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay dhismayaasha ka soconaya maktabadda iyo madxafa qaranka oo qeyb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Barnaamijka Isxilqaan waa mid dib loogu dayactirayo dalka, waana feker ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo hay-adaha dowladda Soomaaliya faray in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka, ujeeddaduna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay dhisan karaan dalkooda hooyo. Iyadoo laga duulaya baaqii madaxda qaranka ee ku aadanaa in dalka lagu dhiso isxilqaan, ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxtooyada ay ka soo qayb galeen dhismaha sida joogtada uga soconaya xarunta madxafka qaranka.
Madxafka qaranka aan ka qabano hawsha isxilqaan uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan leeyahay waad arkaysaan, tiyaatarkii waa dhisnay, madxafkii waa kanaa, maktabaddii waa ku socotaa. Intaasna waxaa fuliyey waa shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada dalka Farxaan Xasan Axmed Farxaan Soomaaliya oo shaqaalaha madaxtooyada ku hogaaminaya shaqadan isxilqaan ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay wadaniyaddu u leedahay iyo in laga wada qayb qaato dhismaha dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo maaxatay fikirka ah dalkaaga adi dhiso amba isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Dalkeenu inaan annagu dhisano wax fiican waay. Meeshaan maanta aan dhisayno dad Soomaaliyeeda hore u soo dhisay. Xarun walba oo dowladeed amba xarun walba oo qarni amba xarun walba oo ah hanti maguuraan ah dad Soomaaliyeed oo annaga naga horreeya soo dhisay. Sharafay noo taha maanta mar labaad inaan annagu dalkeena gacanteena ku dhisano.
Dhinaca kale, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo uu horkacayo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa iyagoo isku duuban soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo ah halka xudunta waa cilmiga, iyagoo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu dalku qaybaha sare maktabadda qaranka saaraya mutuleelka si loogu dhiso. Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kuwo ku faraxsan shaqadan ay qaranka u hayaan ee dib loogu dhisayo xarunta maktabadda qaranka.
Dadka way dhisi, adna waa dumin, damiir xumadaada dabuubta ka caddaa. Marka waxa weeyo in aan wax dhisnaan xaq u leenahay. Waxa weeye gurigaan dembi ma gelin. Haddaan hadda gurigaan intaan qaata aan buris la dhaco jibiyo, maxaa macnoo ku jiro? Waa doqonnimo meesha ugu dambaysa. Marka inaan dhisaan laakiin macno leh.
Aqliganagana ma keeneen mana aanan imaaneen inaan dalkeena dhisanno. Waxaan ku faraxsannahay inaan dalkeennii annagii aan shalay duminay inaan dib maanta aan u dhisanayno. Waxaan ku faraxsanahay in aan annagoo 20 jira aqligeena saliimka iyo maskaxdeenni iyo jir ahaanba aan uga qayb galnay. Waxaan leeyahay isxilqaan guul.
Siciid Xaashi Axmed oo u hadlay shaqaalaha gudanaya waajibka qaranka ayaa sheegay in ay mar kasta u taagan yihiin ka qayb qaadashada dhismaha dalka, marna aanay ka daalin doonin dhismaha dalka ilaa iyo inta lagu dhisayo dalka.
Barnaamijka Isxilqaan doorkanagii uu mar kasta lahaan jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo si kasii sarraysay ayaan maanta inta uga qayb qaadanay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaa mahaddaas iska leh madaxda qaranka oo na tustay really jidkii aan u mari lahayn nolosha iyo dib u dhiska, jidkaas oo markii ugu horreysay aan filaya inay tahay in naloo tilmaamay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan ayaa degmadaasi ku qabtay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariisow iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Aamina Xuseen Maxamed.
Kulankaani ay iskugu yimaadeen maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ayaa ahaa mid ay ugu duceynayeen uguna tacsiyeynayeen mas-uuliyiintii ku dhaawacmay iyo mas-uuliyiintii kale ee ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxayna Alle ugu baryeen in Jannatul Firdowso oo ka waraabiyo, halka mas-uuliyiinta kale ee ku dhaawacmayna ay Alle ugu baryeen in uu caafimaad siiyo. Gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed oo ku hadlaysay afka haweenka degmada Kaaraan ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Gudoomiyaheyni gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, asagaya intuu madaxda u ahaayo meesha ay masiibadu kula wada dhacday, Allah u naxariisto. Gacanka gardaranaa dishay, annakana gadaashiisaana Allah lama fidneeyo. Bacdal duco waxaan leenahay aan u duceyno, aloo duceeyo, ducadaa anfacayso.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii asxaabtii uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee la geeriyootay.
Gudoomiyahayni gobolka Banaadir iyo garbihiisii la baxay, waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbiyow, adduunyadan la joogi maayo, Ilaahayow aakhira ugu naxariiso, dariiqa saxda ahay ee jannada fardowsana Ilaahay ha u saqiro, annaguna gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo, annaguna Allah isku kayna cafiyo, ayaguna waxaan rabnaa inaan cafis iyo duco isugu darno.
Waxaana kula loogu duceynayay looguna tacsiyeynayay lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda ugu sareysa Malawi ayaa dhageysanaysa natiijada doorashada madaxweynaha. Maxkamadda dastuuriga ee Malawi ayaa bilowday dhageysiga codsi mucaaradnimo si ay uga laabato natiijada doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday ku dhowaad 3 bilood ka hor. Dhageysiga ayay bilowday Khamiista kadib markii xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Malawi Congress Party ay gudbiyeen cabashooyin la xiriira musuqmaasuq doorashadii 21-kii May. Madaxweyne Peter Mutharika oo ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ayaa dib loo doortay kadib markuu si ciriiri ah uga adkaaday Chakwera oo ka tirsan xisbiga MCP. Mr Chakwera wuxuu ku eedeeyay inuu yahay qofka saxda ah ee ku guuleysta doorashada, isagoo ugu yeeray natiijada, taas oo keentay inuu lumiyo 159,000 oo cod ah. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaa.